Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in go-aan cad ay ka qaateen hadalkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare dib loogu noqonayo. Xubno ka socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ku sugnaa Jowhar ayaa lagu amray in deg deg ay uga baxaan deegaanada Hirshabeelle. Xamdi Dhool, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa soo warantay.
Waa qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadanaysay imtixaanka shahaadiga ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka dibadbaxayaan hadalkii ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee uu wasiirka sheegay in lagu celinayo imtixaanka. Banaanbaxani maanta ka dhacay Jowhar ayaana waxaa ardayda kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, labada gole ee Hirshabeelle. Ardayda ayaana ka cabanayay in dib loogu celiyo imtixaankii ay galeen.
Cadaalad maan inaan lix maado galno anagoo afar maadona dhimantaa, inaan noola way baaqatay afartii maado laa toddobada galaa imtixaanka loo.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga qalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayni. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha, uu ka warhayo arrinta imtixaanka siday u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maado la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayni. Maxaa wax u akrinayni? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana sheegay in ay la qaybsanayaan dhibaatada la soo diristay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidii ardaduba ay sheegeen, meeshaan mas-uuliyad darraa ka dhacday in 3 maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankii oo gebagabaa. Xaqiiqda meeshaas waa mas-uuliyad darro. Hadday wax qasha baxeenna, waxay ka baxeen wasaaraddii. Iyagaa laga raba inay xakameeyaan. Ma ahayn inay 3 maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummadda juhdigile yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leennahay. Maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay. 3 maalmooday lix maaddo galeen, imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal, wixii dibaana loo naqanayaana ardadaana ma qabataan leennahay. Mudana madaxweyne, siday konseenkay qabaan iyo cabashaday qabaanaan, xanuunkay dareemaayaan iyo cadaaladdarraday dareemayaanaan la dareemaynaa. Arrintaas, mudana madaxweyne, in wax laga qabto waayey. Dibaa loo soo bilaabaa imtixaankay leeyihiin. Hurda ma camalay beddeshaa? Iyagii shala ka shaqaynaya soo birri haddana ka shaqay maayaan? Maxaa soo kordhaayo? Waa maya. Mudane madaxweyne, arrintaas waxaa loo baahan yahay inaan go'aan ka qaadanno si ardadaanu ay xaquuqdooda u helaan, waxay mudan yihiinna ay u helaan. Muddo dheeray wax soo baranaayeen, daruufo adagay wax ku soo barteen, ayagoo soomanay imtixaan galeen. In imtixaanka waa la kansale la yidhaahdo, wasiirkiina uu ka yidhaahdo meediyaha waa la kala gatay imtixaankii. Maxaa loo kala gadanaya? Iyagaa maxay kalay qabanaayeen? Maxay u ilaasho waayeen? Maxaa suuqa geeyey? Soo isagu wasiirka ma ahayn inuu haayo? Asigaa laga rabay. Ma qabataan leennahay ardada Soomaaliyeed. Arrintaanna waa in go'aan laga gaaro.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Hirshabeelle ay go'aan cad ka qaadan doonto wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana waxbarashada ardayda Hirshabeelle ay mas-uul ka tahay xukuumadda Hirshabeelle.
Arrinta waxbarashada Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen. Meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, Xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.